Tahay uu ku kala firaynayaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud sababta Ciise Rati saacaddan inuu u baahdo, sababta Murusade inuu ugu baahdo keentay, sababta ma arkayse macnihii reer Abtiyaalow Xawaadle sababta uu u leeyahay, bal ma arkayse Wacayslow. Turkiya gacantay taagtay, ha ishidaynay dhahday, aniga Israa'iilaan iska fiirinaya, ha ishidaynin. Turkiya Berbere ma tegi doonaa? Marka this is the question, can he? Meeshaasay noo joogtaa Baydhabo, waana la wasay dheh naagihii. Goormeen kuu sheegan idaacaddu waa.
Macalinow, salaam calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Adigii iyo Soomaalida waa idin salaamaya.
Iyo inta la wasay.
Runtii qosol Qosolaa jira walaa.
Iyo inta la wasay. Iyo inta la wasay oo aan usii sheegnay waa laidin wasi rabaa aan dhahnay Baydhabo oo na inkiray.
Ya.
Iyo inta la wasay ee Baydhabo lagu wasay oo hadda dhahay waana la wasay oo aan usii sheegnay, salaanta ku dar, ha hilmaamin iyagana.
Ha, waxaan rabaa inaan Soomaalida u sheego, Xasan horta inuu sii joogo waxaaba ogolaanayne Awaawul iyo Aliwajiisaabaan yeelaynaba, ha sii joogo, ayagaaba yeelayna. Waa hadli la'yihiin lama ogyahay, waa ayagaa dhibanaa. Sababta tahay hadduu Xasan sii joogo goofafkooda waa ku daayno. Marka niyo horta gabadha waa hadashay. Haddaan gabadha arrinkeeda aan u galo, gabadha waxay tiri boonkii habaho baahi noo diliya erten, boonkii baahi noo dili habaho baahi noo dili waa erten, boonkii hadda bahi, marka baahidina ka jirtaan ununa wasona ninka dari waayo. Marka hadalka saas waaye. Marka iyada waxay leedahay ilaa iyada waa laga dhiga hadli jiray ilaan bilcaan waaye, maogta.
Telefoonka u dhow, hadalka daba dhig.
Waa u dhowaay. Marka gabadha way qalba hadashay. Runtii waa arrin laga xumaado. Marka haddii ragga oo Ilaahay uu ka absado, maanta nin Raxweyn ah ma bixi karaa? Iska dhaafee Garasbaaley hataa qola Habiye intuu dhaco hataa ma kufsan karaa? Iska dhaaf hataa meel kale ma yeeli karo. Afgooye ee deegaan ahaan isaga uu leeyahay, laakiin isbaarada ayaga joogaan, isbaarada dhinaca saas ma yeeli kara? Maya, ma yeeli karo. Marka war nimankan oo afbilaarka ah, aan damiir lahayn, aan dad ahayn, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddii diiniyan diinta Nabi Moxamed alayhi salatu wasalaam haddii la raaco, waaba gaale hataa laguma tilmaami karo. Sababta tahay waa gaalada hataa ayaa gaaladaaba la qaadan kara. Sababta tahay gaalada qofka kama hadgudubto, haddii wax la qortayna qodaarka qoraalay raacdaa. Marka
laakiin jujub meeshaada joog, dadkan macnihii sidaan hadda macnihii loo galay soo uma sii sheegin, waa laydin kufsan doonaa, waa laydin dhici doonaa, war heedhe, ma arkayse macnihii ka jooga soo maynan dhihin.
abi imaalin abi Imaalina loo sheegay, abi imaalina loo sheegay, laakiin hadde irka ma arkaan ilaa la bireeyo waay. Marka qoladaana waxa waaye sidii dhuruwaa oo kale waay. Dhuruwaa la yidhi marka adiga waa rafaadee, war dhuruwaayow kaale, waa rafaadee adiga, da'asaa lagu tolaa la yidhi, da'asaa lagu sameynaa. Dhuruwaa waxaas dhahay aniga dee haddii da'as la ii sameyno waxaas yidhi waa iska rabaa, haddii la ii sameeynana waa iska socona, laakiin waxaas yidhi neef aan bursaday kob la-aan ma iga fakanay. Marka war nimankan dowlad fiiri, saddex shayba nimankan waaba maba lala shirikoowaba. Fiiri, dowladnimadana ma u hogaansama, way kugu soo galeen. Soomaalinimadana way ka doorbidaan qabiil in wax lagu qaybsado, ayagoo soomaalinimo la rabo in dowladda lagu dhiso, ay waxay ka doorbidaan in qabiil laga qaybsado. Qabiilkiya haddana ay ku kalsoonaan waayeen oo way ka tageen oo ummadday ku dhibaatayaan. Islaamnimadii haddana war islaamnimo haddana igu badbaad, islaamnimadii hadda war islaamka oo ma'asiida ogol. Fiiri ninka maanta oo Aadan Madoobe ah oo Soomaali maanta meesha ay fadhido maanta Ilaaha ka soko Aadan Madooba sabab waa fitnadaas asaa hooyo aaba leedahay. Koonfur Galbeedna meesha maanta fadhido Generaal Shub ayaa hooyo aaba ay leedahay.
Laakiin su-aal haddaan ku weydiiyo, dadka Soomaaliya Siyaad Barre markuu baxayo oo leerarka yaalla, macnihii korontada baxaysa, wax walba dhisan, xarumaha dhisan, bulkeetiga fuqsaday, haddana 90 iyo dhowrkii mar kale kusoo duulay, 4 sano bukaaraha ku gubaayay, iyagoo og taariikhdaasi dadka soo dhoweystay 2026-ka daalimiin soomaan Raxweyn soo dad daalimiina maaha.
Labadooda ayaaba War dhammaantoodaan ku yidhi, runta markaan kuu sheego, dhammaantooda dilay ku wada hukumaya. Inta oo la shaqaysay Xasan, inta la shaqaysay dhammaan kaararku ka gubay Xasan.
Ha, laakiin Raxaweyn sow daalimiin ma ahan? Taariikhda intaasi iyagoo lasoo marsiiyey, weli inay macnihi u nikiyaan Baydhabo gudaheeda 2026-ka.
Niyow, qof baa qabiil ku difaaca, kan qabiilka ku difaaca waa in la maxkamadeeyaa, la dhibaateeyaa la rabay. Ayaga markaasa banaa id la imaan lahaayeen, laakiin haddana kuwaana eber ah. Marka macalimow, waa ka xumahay, aadan ugu ta'siyeynaya. Waxaan ogahay maamo maanta meel ay waddankeeda aanan u dhaafin ay ku samarsan tahay oo maanta qaadkaasay wax u weheliya aan lahayn. Meeshii ay lahayd dowlad federaala imaatay oo waxaadaa wax lagugu darayaa oo shaqadan shaqa dhaantaad helaysaa ayadoo isleedahay, haddana nin registrationka dowladda ku jiro
Maya, laakiin su-aashaan ku weydiinaya, dowlad federaal aa ka hadlaysid, federaalkaba maxaa loo sameeyey? Sidaan in la isu dhaco inuu ka hortagaa loo sameeyey federaalka. Horta inaan ogaano waayo, federaalkaba sababta loo sameeyey waxaa weeye xadgudubyadan oo kale in la isku sameeyo oo qabiilaadka Soomaaliyeed ay isku sameeyaan si looga hortago oo derbi looga dhigo ayaa federaalkii loo sameeyey. Federaalkoodii ay lahaayeen Raxaweyn gacantooda ay ku cuneen, yay eedayaan marka.
Hadda in la Kuwaan markii
Iyagaa cunay maahano. Hadda iyagaa cunayso iyadoo looga digaayo weliba, ka jooga, ka jooga, iyagaa cunayso man daylight.
Feri macalimo, horta arrinta maanta dhacday horta waxay guul u tahay Daraawishtay guul u tahay. Wax walbo xumaan la sameeya, waayo dadaa ka gadoodayo.
Sugbal, adiga Adiga dowladda federaalka aa sheeganaysid, sidee ammaan uga raadinay? Sababta federaalka loo sameeyeyba waxaa weeye in aan laysdhicin oo la kala nabad galo. Marka haddii qaybtaadii federaalka a soo cuntay, federaalka kale ee ammaanka aa ka sugaysid muxuu yahay?
Wallahi niyow,
Yani ma ogtahay inaan circulation aan ku warwareegna maan ma ogtahay oo macnihii 200, macnihii 360 degree maanta o dhan, yani waa inaan kornaa. Maxaa federaal loo sameeyey? Waxaa loo sameeyey inaan la isdhicin soomaan. Okay.
Federaalka waxaa loo sameeyey in la kala nabad helaa. In la kala nabad helaa.
Okay, qaybtaad haddaa soo cuntay, marka ammaan yaa ka sugaya? Seed u cabaadee? Adaaba gacantaada ku cunay waxaaga. Anuu hadda ma ogtahay si korsan aan u hadlayaa.
Waa ku fahmay.
Yani iyagu adiga waxaa dhahday iyagu waxay islahaayeen dowladda federaalka ammaankiina sugaysa. Federaalka qaybtii ammaankaaga sugaayay, qaybtaa la adaa cunay, yaa ammaan ka sugaya?
Wallahi id laga sugo male. Marka waxaan u boorinayaa dhalinyarada, waxaan leeyahay kuwa dhiman kaca meesha dhalinyaradaas hala garab galo, kuwana haliska qabto. Midda kale waxaan rabay inaan Soomaalida u ifiyo horta warkii shalay aad sii daysay oo ay ahayd.
Ninbaa waxaa soo qoray Raxaweyn hadamaa maanta meesha dhigay. No, qofka sidaasi dhahay waa inuu ka baxa meesha. Hadame ma arkayse macnihii waxaan oo dhan meel uu ku shiray hadame uu leeyahay, ma arkayse Raxaweyn hala gumeeyey, annagu ma hayno. Ninkaas isagaa waa inuu ka baxa meesha. Ku soco.
Waxaan rabay warka aad shalay sii daysay oo aad tiri Turkiga waa u gacan taagay, kelmadaasay sadaqtan leeyahay, sababto ay tahay Xasan toddobaad ka hora loo sheegay Turkiga. Runtii adduunweynaha hadda waxaa shaqeeyo social mediaha iyo qoraalada. Runtii qoraalada ayaa wax weyn bedelo. Xasanna waxaa loogu guulaystay ama qolada mucaaradka ay horumar kaga sameeyeen qoraalka, sababtay tahay wax walbow asaga uu sameeyey afkiisa iyo dhegtiisa isma maqlaan, dhammaan qoraal ay ka sameeyeen. Waxaa kaloo guul ay kasoo hooyeen oo shalay ay tillaabada ay shalay qaadeen oo ayna shaaciyeen, runtii dadka xerxera oo shacabka aburiya waa tii 2007-dii maxkamad lasoo saaray Uhuru Kenyatta naftiisa, maxkamad lasoo saaray ahayd, maxkamad Hiig oo loogu waayay doorasho markii laga murmay oo dadka oo banaanbaxayay la laayay. Marka nimanka hadda oo taliyaasha ah oo magacyahooda la gudbiyey, runtii arrinkaasi arrin sahlan ma aha, meel fiican ay ka galeen. Turkigana Xasan markuu deeriyey waa tan Xasan inuu bilaabo habiyaan nahay, dowladdan aan difaacano, Waxa shalay hallaabeenna haddan sahaya. Waa marba qabiilu u yeeraya, maalinba qabiilu u yeeraya, maalinba qabiilu u yeeraya. Marka arrintii horta Xasan wax uu maanta hayo Ilaahay abuuray ma laha. Waxa uu hadda hayana waa buulo hoofta iyo waa nin adiga oo runtii qosol geeriyaadu ku jira. Marka Soomaalida iyo dadka dhalinyarada oo hadda gaduudsan oo Maylanaan la hadla. Marka waxaan leeyahay, Xamar abada haddii nabad lagu kala seexdo, subixii nabad laguma soo kala kacayaan. Aniga in la iida hataa ilama aha, sababtay tahay shacabkii intii is elin waayeen ayaga iskooda iska soo baxay maanta iyo xalay haweennimay dare ay socdeen bes numberkii ugu dambeeyay maraayeen, wax u dambeeyo male. Waa soo banaan baxeen shacabkii. Macaarad iyo macaaradka wata iyo waxa waaba iska dhaafeenba, ayaga hiskooda usoo baxay. Marka taasna waxay kutusaysaa in runtii haddii hataa raqam raqam loo laayo hataa inuusan shacabka istaagi doonin, sababta tahay uma dulqaadan karaan waxa Xasan shacabkaas dhib uu u geysay. Weligooda ma soo maray, hataa dagaaladii sokeeye wallahi ma dhihin waxa Xasan maanta geysay. Marka waxaan leeyahay qoladan Baydhabo, waxaan leeyahay ku dhufo ka dhaqaaqda intaan NF by NF bis intaan ha laga joojiyo. Magaaladan toos ha loo soo qabto. Aadamadow haddii madax loo laga gooyi karo sidii doore oo kale, qiiqdiisa ha la yeeriyo. Haddii kale naftiisaba habsi ka dhiga oo qabta oo ka hadalsiiya, Xasan uga hadalsiiya. Asagana lama rabo hadda oo Koonfur Galbeed lama rabo in asaga loo dhiibana lama rabo, sababta tahay waa barooweeyeen. Wax maanta Xasan wado oo maanta gadmayna ma jiraan, waa la baroowey dhankaas haddii barooween ma. Marka Xasan iyo asagana wuu diidan yahay Aadan inuu tago Xamar. Wuxuu isleeyahay ama qol intuu isku soo xiro uu dhahaa dowladdii waa dhacday. Xasan marka taasna wuu ka cabsanaya. Marka aniga waxaan leeyahay qoladan dhaqaaqa aad wadaan, war sidii saamogodaha oo kale, waxaan leeyahay meesha ha loo soo galo. Kuwaasay idinka wax gurmudo hagga soo aadi doonana ma jiraan. Midda kale, ciidanka oo Xamar joogayna macaaradkii way ka dhex adeegteen. Runta markaan kuu sheego, waa laga dhex adeegtay, sababta tahay maanta taagtaagaa jiray, wax yaraa laisrasaaseeyey, waxna way soo dhaqaaqi waay. Xasan afarta dhinac ciidan waa iska soo dhigay sidii Fircoon oo kale, ciidamadiisuu badsaday, meel kasta waa kasoo aruursaday, afarta dhinac ayuu soo istaagay. Qabiil uusan u yeerinoo si hoose uusan oola hadlina male, banaanka istaageen. Afgaal banaanku istaageen. Muungaabna tolkiisii Xasan way u tageen, waxaa yidhi Muungaab jagadan ka qaad, Muungaab jagadan ka qaad. Asagana Saciid Deni uu weeraray, wuxuu yidhi Boosaaso banaanbahi wuu u diiday, Xamar uu leeyahay banaanbaha. Marka waxaan leeyahay aniga de madaxa dhuurina kaaga kala baha layidhi. Arrinkaas waxaan leeyahay hala soo afjaro. Gabdhahaasi maanta dhibka loo geystay, ilintooda intay qooyan tahay, Daraawiishta ilintooda ha tiraan gabdhahaasi, kuwaasi hortooda ha lagu bireeyo oo maanta gabdhahaasi falkaas u geystay. Gabar meeshii ku oyso rag fadhi uma yaalo. Marka kuwaan oo naagihii hiraab aad u bixisay oo haddana afbilaar aad u bixisay, natiijadooda tan maanta la gurtay waaye. Reer Baydhabo maanta natiijada ay guranayeen. War tiktokerkii shalay oo Baydhabo dhexdeeda ka qiraawinaya ayaa maanta Baydhabo dhexdeeda uu ka qiraawin waaye. Reer waxaa la taagan yahay maanta in tintiisa la feedo, la yidhahdo tintaa jareer waaye naga qari ay maraysaa maanta, in la yidhahdo war tinta uu feetay, war tintaa jareer waaye naga qari oo horteena ha ku feedin ay maraysaa. Marka waxaan leeyahay nin walba dhulkiisa iskale. Dowladdaasay Mayland dhisan, dastuurka oo 12-ka 2012-ka u ogol oo federaalka Soomaaliya u ogol, dastuurka keeda ayaa u ogol. Xasan dastuur uu ogolaanaa inuu kumeelgaar geeyo, inuu Aadan Madoobe dhiso, meel uu kaga qoran tahayna malaha. Hataa kii uu hadda uu qortay hataa kuma jirto. Marka waxaan leeyahay dastuurkii 12-ka idinkoo raacaysiin iyo sidii shalay wax u dhisateen ha lagu soo yaaco. Maanta ay gudlun tahay, maanta ay nin rabtaa yidhi nin oo sheeko fiicanna ma ahan, laakiin igada waa kasii gudbaya. Marka aniga waxaan leeyahay bal fadhiga ha laga kaco, maanta ay rag rabtaaye, bahasha maanta ha lagu soo dhaardhaaraan leeyahay.
Aad buu u mahadsan yahay walaalkanaga Jugjug meeshaada joog, stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay magaalada Baydhabo. Ma arkayse macnihi waxaa ka dhacay, inta la sheegay iyo inta la qariyey, inta la qariyaa badan. Waxaan rajaynayaa muddo 2 bilood ah waxaanu lahayn meeshaan dhac baa ka socda, waxaa ka socda dil baa ka socda, afduub baa ka socda, meeshaan dhibaato fara badan baa ka socota. Laakiin nimanka Salballaar la shaqeeya ee dabadhoonnada ah Waxaa weeye way qarinayeen Ilaahay amarkiisa. Gabdho la kufsada ma jirto, ammaan baa jira, dhibaata haba yaraatee ma jirto, sidaasay lahaayeen. Laakiin maantay bannaankay timaaday, gabdhihii iyagaa yimaaday afridoodka isbaaraan dhiganaa la yidhi. Ma arkayse macnihii xerajaad waa la bililqaystay, dukaamadii iyo gabdhihii jaadka, ma arkayse macnihii halii ebraa la diray, waa la xabadeeyey. Hadda ma fahmaysaa? Marka hadda waa barbilow, barbilow wey. Marka kolley iyo kolley magaalada Muqdishona dee Turkida marka culayskii ay fududaysay, hawsha waa isa saar. Marka daraawiishta dowladda Maryland waxaan u sheegayaa, yacni shaqadiina qabsada hadda, shaqadiina qabsada haddii allihiin alla yahay.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaasle oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiray awoodaaye.
Qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, Qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadee lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.